Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobadeenna warka maanta oo Ogost 16 ahayd. Qodobada u doorka roona waxaa ka mid ah xaaladda galbeedka gobolka City oo isugu biirtay barakac iyo sidoo kale inay roobabku ku da-aan shacabkaasi, maadaama lagu jiro xilli ay karantii bilaabantay, islamarkaasina ay daadsan yihiin bacadka u dhexeeya Casbuli ilaa iyo Banka Hooyaale. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale roobabkii ka da-ay magaalada Shinile ayaa saameyn ballaaran u geystay ganacsatada iyo shacabka intooda yarta ee guryahooda ka saameeyey. Sidoo kale William Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha Kenya oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya. Intaasi waa qodobada warkeena caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xaaladda barakacayaasha ka imanaya galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhuufo ilaa Dan la helay oo tiradoodu aada u badan tahay, ayaa jiifa bacadka u dhexeeya Casbuli ilaa iyo tuulooyinka kale, waxaana xagga dambena sidoo kale kasoo riixaya argagixisada jabadaha Canfarta. Barakacayaasha ayaa madaxoogii ugu horreeyay soo gaadhay magaalada Casbuli, islamarkaasina waxa ay u baahan yihiin in laga taageero caawimaad aada u fara badan, maadaama shacabkaasi ay ku habsatay colaad iyo sidoo kale abaaro daba dheeraaday, iyagoo imikana ka soo baxay magaaladoodii ahayd Cundhuufo iyo sidoo kale Danleele ilaa Shakle. Shacabkaasi barakacayaasha, shacabkan ka soo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Duunyar, ayaa gebi ahaanba waxa ay daadsan yihiin Beriweyn ilaa iyo tuulooyinka kale, iyagoo madaxoogiina uu soo gaadhay magaalada Casbuli. Qaar ka mid a shacabkaasi ayaa waxay sheegayaan in shacabkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg dega, islamarkaasina ay isdaba daadsan yihiin tuulooyinka iyo cidlooyinka u dhexeeya meelihii ay kasoo barakaceen, iyagoo madaxoogiina uu soo gaadhay magaalada Casbuli. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, waxaa roobkii ka daayay magaalada Shinile maanta ayaa waxa uu saameyn ballaadhan u geystay guryo kala duwan oo ku yaala magaalada Shinile. Roobabkaasi oo saameeyey ganacsatada, maadaama ay dhib xoogan kala kulmayaan shacabku oo waddadii la sameynayay oo hakad gashay, ayaa waxay sababtay in roobabkaasi ay fatahaan, daadadna isku bedilaan guryo aada u fara badan oo ku yaala xaafadaha magaalada Shinilana ay saameyn ballaadhan u geystaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii aan maanta ku booqanay guryuhu ka saameeyey roobabkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaan ahay macalin ka mida macalimiinta degmada Shinile. De aniga arkay maanta waxaan nagu dhacday, alxamdulilah, nimcaddii roobka noo daaday. De nimcad walba nusqaanteeda le waxay keentay dhibaatadana keentay. Markaasi waxa weeyaan dee roobku xilli maaragtay salaadii subax ka yar hor buu daadkuna soo galay. Alxamdulilah, waxaan ku badbaadnay intaan maaragtay anaga soo jeedin. Saacadda waxaan ku tilmaami karaa 4tii subaxnimo marka anigaa soo jeeday roobka markaan arkay. Marka alxamdulilah, roobku dee wuxuu noo soo galay si aan caadi ahayn. Ciyaalkii un baan kala badbaadnay. Marka anago aan aragnay, markaan aragnay ciyaalkii un baan kala badbaadnay. Dee aniga arkaya ilaa ma 4tii subaxnimo daadka nagalay. Haddana waxaan joognaa, waxaan u malaynaya 12kii duurnimo. Markaan daadkan aragnay ayaa waxaan xaafadda naga soo horjeeda baan ku qalisanay, xaafaddii baan ciyaalkii ula cararnay. Marka insha Allah Ilahay baa saa nooga badbaadiyey. Dee ciyaalkii haddaan kala kol kala badbaadnayna, alxamdulillah, dee ciyaalku nooga badbaadeen.
Marka maxaa dawladdu ma ku soo marto ma aragtay?
Saakaa way noo yimaadeen. Waxaa noo yimid guddi isku dhafa oo degmada iyo dowladda hoosaa noo yimid. Marka way qiimeeyeen, way arkeen. Run ahaantii anigu maaragtay waxaan u tegay shirkaddii Chinaha iyagoo la jooga waan u tegay. Marka waxaan idhi shirkaddan Chinaha magdhowga ana siiso, maadaama iyadu dhibaatadan waxay ka dhacday shirkaddii Chinuhu dowgii ay sameynaysay ayaa waxaa xidhay muulashii daadku marayeen iyo laagyadii daadku maraya o dhan, iyadoo qabya ana way ka tagtay. Saa darteed roobku markuu daay waana la wada arkay inay muulashu wada xidhan yihiin. Dee daadka sababtaasaa keentay oo dhibaatadaa keentay. Marka maamulkii waxay ku yidhahdeen waan maqalnay gurigaagu inuu ugu daran yahay, waana ku imananaa, guddi baana lasoo diraya insha Allah. Guddiga way soo mareen, way arkeen, way qiimeeyeen. Weliba waxay yimaadeen isagoo biyuhu halkan joogaan bay yimaadeen oo way qiimeeyeen. Marka waxaan leenahay kolley de waad arkaysiin.
Wax aba yaraatee gurigan iyo gurigii kaleba iyo guriga kaleba labadaba way baaba'een, way qiimeeyeen labadaba. Waxaan ku tilmaameen inaan la geli karin. Hadda adiga arkay xagga dambe uu ka wada baxay, wuu dumayaa gurigani, waa laguma noqon karo, dilaacyo badanna wuu sameeyey. Marka waxaan leenahay kolley dee nin macallina waad garanaysiin siduu ku dhisay. Muddo 20 sano ayaan bulshada u adeegaynay, 20-kaa sano wixii aan ururinayna ku dhisay. Marka waxaan leeyahay kolka koowaad waxaan gargaar weydiinaynaa Ilaahay baan weydiinaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba naga siiyo. Laakiin dhibaatada ugu xun waxa weeyaan caawa ciyaalkii meesha saxan lahayn. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 10 qof. 10-kaa qof maanta caawa halkii saxan lahayn baa ugu daran. Marka xaafadda jaarkeena ka soo horjeeda hadda joogaan ciyaalkii iyo xaaskii joogaan. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda iyo cid kastoo ay arrintan khuseyso in dhibaatadan ciddii sabatay oo shirkadda ah dee wixii magdhoweena looga qaadi kara looga qaado, guryihii in noo dhisaan oo nalaga qaado. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, maadaama muddo intaa leeg aan soo shaqeeyey, in maaragtay meelaan degay iyo guri laygu caawiyo. Waad mahadsantihin.
Bad Xirsi waxa weeye dadkii xaafadda lixaad baan ku noolahay. Dadku daadku saameeyey baan ka mid ahay. Waxaa weeji meelaha wuxuu 4tii habeennimuu daadkuna soo galay, ilaa saaka 7dii ayuu nagu socday daadku. Marka aqal aqal looma noolo. Waa inigaa arkaya aqalkii waa inigaa arkaya. Ciyaalku saddex baa halkan iga huruday, saddex ciyaalo hooyaday gebi waa la wada joogay. Aqalku waa kaas ad arkaysaan, aqalkii waa kaa dabadaan ka dalooliyey. Intaabuu dhexda, intaa dhexdu imuquursanaa, intaa dhexdu imuquurayey daadku, ilaa intaa dhexda ayuu imuquuray. Waa kaa ad arkaysaan biyihii oo kuwaa dhex jooga, waa kaa calaamadiisii ilaa iyo gidaarka halkuu gaadhay. Aqalka xagga dambaan ka dalooliyey. Wax dawladoo ii imatay saakay qoladii masagaajihii u yimaadeen, way yar qorqoreen oo xaafadaha way soo dhex mareen, way arkeen masagaajuu duqii ku-xigeenkii sakariyihii yaraa iyo gebigaas iyay ii yimiday, way arkeen. Ka kalena waa ka inaga arkaya maqsinka kalena waa kan. Xamaatii iyo wixii oo dhanna waa ta in ku aasan tahay de. Xamaatii raashin hadday tahay iyo maxay hadday tahay bay ku wada aasan tahay. Amuuddii baa ku aasan oo dul martayba. Dee waxaan codsanayaa dawladdu aqalkaa iga dumay, aqalkaa hadduu iminka qarbushiga yidhahda hay inta waxaan ku dhistay maxay ahayd, kacaakuf baan ku dhistay aqalka, maba dhisan karayo. Waxaa sabab u ahayd tikadii Shiinaha. Dadka kuwa tikada samaynayaan lagu soo duway daadka. Awalba intaa ciradu ay kaga soo baxday daad caynkale nama gelaynin, daad nama gelaynin. Waxa sabab noo ah waa tikadaa, tikadaa baa sabab noo ah. Hana naga sameeyo muulka, annaga caawana meelaan ku hooyano. Aqalka waxaa ku dhisay 10 sanna in gaadhaysaan, kolba xabad u qaaday tallaabo, 10 sanna in ka badan baan ku dhisanayay. Maantana waa kaas, itaal ma lihi. Qolada baankaan u shaqeeya, gaardiyaankaan ka ahay anu, gaardiyaankaa baan hor joogaa. Wax itaala ma lihi, waa adiga arkaya de. Ha lai gurmado.
Asalaamu calaykum wabarakaat. Keertayga waxaa ku noolay lixaad. Daadku waa kana soo galay dee. Waa inay arkay sida uu noo galay daadku, uu diginta naga dhigay. Ubad ma noolo, reernar ma noolo, wax cunto lagu karsado ma jirto, wax dheri lagu karsado ma jirto. Aqalo inaga arkay dee, indhino waa ku arkay magaalo say tahay. Dee diginta waa kaa naga dhigay dee, aad arkaysid. Waxaana waa dimcadda Ilaahay dee. Waxaan doonaya dowladda noo gurmato oo daadka dee nagu soo wicisa, maxaa dee digadu lanaga hagaajiyo oo lanaga xiro. Awalba keertayga lixaad ma ku noolayn, daad nooma ima jirin. Laakiin dikada markii la sameeyey waa adiga arkay daadku siduu dadho koo gal xaaqay, uu digita ka dhigay ee meel nool arkaynin dee, indhina waad ku arkaysiin dee. Waa inay dowladdu wax ka qabato, daadka naga qabato. Caawa hadduu nagu celiyo waan qaxayna, meel ku qaxnana ma haysano. Qaburii maxaa ku dhahay islaamka lagu aasay ummadda waa ka manta soo aragtay, qabuurtii way duntay, qabuurtii waxay daa dunto, maxay lafii dibadda yaaliin maadarkii weli maa tegin, maa tegin. Qabuurtu digitay tahay. Hay marka waa in lanoo gurmado, daadkan lanaga xero, lanaga soo maxay magado dhulku biyo mara in lanoga sameeyo weeyaan, oo maxay lanaga hagaajiyo. Ubadkii matinta gurayaan, dixaan qaadayaan, daadkan qaadayaan ayaan ka codsanaa dowladda. Waana dowladduna soo gaadha weyn.
4tii habeenimuu galay, waxaad iga qooyey.
Daadku xalay toole daadku 4tii habeenimo noo yimid. Anigoo Deeqa Axmed Caateeya iyo halkaa daadku igu soo galay, agoontaydii halkaa jiifta iyo habeen madow noo soo galay.
Rubacii bariiskan dukaanka uga soo qaadayna wuu qoyay. Waxay wada anigoo arkaya ayaa weelkayga halkaa ka wada baxay oo maxay ahayd haba yaraatee aan soo qabsan kari waayey, oon soo gaari kari waayey, oo daadkii daraaddii aan dhex mari kari waayey, oo gudihii igu soo galay. Hadday nasiib aan hurdada ka kicin, wuba na qaadi lahaaba, una hari lahaaba, ubadka walma arkeen. Laakiin imaka waxaan ogad ubadkii basa ayaa ii hadhay. Sidaasuu noo galay daadku. Waana Chinaaga waxaa noogu wacanin, waxaas Chinaagaa noogu wacan. Dikada Chinaagu sameeyey haddaan muulashina naga weeciyo nama galeen. Ee waxa weeyaan waa daadkii yaa naloo gurmada, ha naloo gurmadaan leh, nalaga dhiso daadkan, nanaga weeciyo dee. Haa, ubadka agoonta ee oday u shaqeeya uusan jirin, bariiskiina uu ka qoyay oo wax alle waxay cunaan saacadda gaajoonaya. Ha nanoo gurmadaan leh, haa.
Sidoo kale ganacsatada ayaa iyaguna saameyn ballaaran u geystay, isagoo ka qooyey raashinadoodii iyo sidoo kale bakhaaradoodii. Waa kan Mudane Geedi oo ka mid a dadka uu roobkaasi maanta saameeyey.
Raxmaan raxiim. Anoo Geedi Cawaalaha, saaka subxii roob mahiigaan aan nagu daayay, daad naga soo galay bakhaarkii aan dhex joogay. Waa kasaabuu noo khasaariyey, aan khasaaraha weyn baana gaadhay. Wax dee aan Ilaahay ka sugayna maahine, bilaadan waxba kama sugayna. Waa kaas alaabtee saa nooga khasaartay. Waa kaa alaabtii waa daadku naga qoysay, walaalayow. Waxaa ka mid a makarono oo kale, aduu 15kii taliya meelaha way qoyeen baan malaynaya alaabta. Inta kale wixii aan la dhintayna waan ka saarsaaray. Sokortoo kale aduu 30kii tal way qoyintaan malaynayaa. Waa ka saa u qoyda alaabtu. Dawladda kuwii qabala hoosaadka ay yimiday, kuwii dawladda hoosan bay yimiday. Waxa dhib oo kuwii daadka nagu soo wici nooma imin ee Chinihii daadka nagu soo wici may maanta noogu horreysa. Daadka nagu soo jabay, daadka dikada la dhisayo ee kaabadaha la dhisayo iyaan daadka nagu soo jabiyey, oo dixay ku dhici jireen. Bartaa way ka dhici jireen, Cilmi Silig way ka dhici jireen, dix weyn bahayd, labadiiba way nagu soo jabeen. Magaalada waa labadaa waxa daadka lugooyada noo keenay, waa labadaa. Daadku u weynaa aan wuxuu noo gaadhay agaa xundhurtuu noo gaadhay. Aawe gargaar raashinkii waa kaaga wala dhintay. Gargaar waxaan weydiisanayaa dawladda, inay dawladdu naga gargaartaan weydiisanaya.
Guud ahaan roobabkan ayaa waxaa dhibaatooyin fara badan kala kulmayaan shacabka ku yaala magaalada Shiniile, maadaama ay Shiniile lahayn goobo biyo mareena iyo sidoo kale goobo ku habboon. Daadadkaasi iska fatahaya ayaa waxay saameyn u geystaan guryaha kala duwan, islamarkaasina waxay khasaare u geystaan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Shiniile. Waxayna sidoo kale ay maanta guddi u saareen xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska DRM-ka ee degmada Shiniile, kuwaasi oo tirokoob ku sameynayay khasaaraha uu geystay roobkii xalay. Waxaana waraysi la yeelanay madaxa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee degmada Shiniile oo naga warbixiyay guud ahaan hawsha ay saaka ku howleyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamuud Aadan, xafiiska DRMO-ga degmada Shiniile. Run ahaantii hawshii cirarkii habeen hore ilaa iyo xalay da'ayay iyaa maaragtay masiibo qaran gaadhsiiyey qabalaha 06 iyo 05. Annaga dhex soconna, guddi ahaan baan saaka ku shaqaynaynaa. Hase ahaatee waan diiwaan gelinaynaa dadka. Dhowr qaybood baan u diiwaan gelinaynaa, laba qaybood. Qaybta maxaa la yidhahdaa special caseka ee wax walba uu ka dumiyey guryaha iyo kaniifyada uu ka dumiyey, iyo kuwa maad aragtay ee fudfudud ayaan u kala qaadaynay. Waa annaga dhex soconna, saasaanan maad aragtay saaka guddi ahaan ku shaqaynaynay. Aad mahadsantihiin. Meelihii u dardarnaana waan soo maray. Waxa sababay waddadii maad aragtay la samaynayey oo maad aragtay la dhammaystirin ayuu cirkii bilaabmay. Cirkii bilaabmay baa yaa guryihii waddadii maadaama uu ka baxayey aan loo samaynin ayuu u jabay dhakii maad aragtay xaafadaha. Kolka xaafadihii dhibaatooyinku ay gaadheen baan iyaan dhex maraynaa saaka oon maad aragtay diiwaangelin baan wadnaa.
Guud ahaan roobkan ayaa waxaa la filaya inay iska sii da-aan magaalada Shiniile, islamarkaasina ilaa hadda waxal oo loo heli ma jirto dhibaatooyinkaasi. Isla warbixinteenna caawa ayaa ku guda jirnaaye, waxaa madaxweynaha doorashadii ka dhacday dalka Kenya ku soo baxay oo ku guulaystay Mudane William Ruto oo noqonaya madaxweynaha dalkaasi Kenya. Waxaana hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ugu hambaliyey guusha uu gaadhay William Ruto ee kusoo baxay tartankii halkaasi dhex maray. Doorashadan Kenya oo muddo 4 sano la qabta ayaa waxaa cod aqlabiyada ku guulaystay Mudane William Ruto.
Taasoo hadda ay madaxda dalalka darisku ay u dirayaan hambalyo kala duwan, ay ugu hambalyeynayaan guusha uu gaadhay William Ruto. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaana Allah.